Baaburtaa baasa la dhacay, labada nin la dilay unbaa waxaan ka kaceen.
Sax.
Meesha looma dhamayn oga jaacsiyaadoo dee wax laga dilay baa gashay.
Sax.
Marka haddeerna waa laysku qoomeynayo kolley ayaan baantama af Soomaali xumayn.
Sax.
Dee waana u damba oo olaal habarta oo wax dan baantoodu ma jirto.
Sax.
Waxa weeyaan haddaan ciidankii soo saarro oo dowladdii ka furfuranay.
Haa.
In dadka in layska raaligeliyo waaba loo baahan yahay.
Sax.
Aanu wax badan anagu aanu ka tagno, wax badan ka tagno. Odayga Buur Madowna sixir buu hadlayay maanta. Mar baan daawanayayo adagu wax isdhex dhigdhigaayay.
Haye.
Yarkiisa Yoonisa Maxamed Garaad Maxamed Naasna waa kharibmay.
Sax.
Adigu hawshii un dad yar adigu aad ku jirto cindallaahi un baa ku soo haray.
Sax.
Dee Ilaahay baa idin difaacaya inteena samatariska, waana seli doonaa, isna ilaaliya.
Sax.
Dee dadkana waxay wax maqlaya u sheega, waxaan wax maqlayna dee ku wareer lafiina ilaashada.
Sax.
Dee saasaynu ahaanaysaa.
Aad baad
Ilaahay dalka daba caamaha ka dhaliyo oo Soomaali oo dhan wax tarta. Ileen qabiil dowlad noqon maayo, aan noqon mayno.
Aamin.
Saddex qabiil magaalo magaalo dowlad noqon maayaan.
Sax.
Xamarna dowlad kama jirto.
Sax.
Meel wax kama jiraan. Marka dee adigaan kuusoo ducaynaya, waxaad wadi karto wada, waxaad doori kartana dadaal.
Sax.
Laakiin kulle aan qolada maanta haddeerto xaggan iyo xaggaa haddaan eegay, anagu ma kululin, laakiin de dadkii baa iska wada buko oo nabarro hore wada gaareen oo qofkii farda taagaa far buu taagayaa.
Waa run.
Laakiin waa iska qaboobayna kulle wax kasta dee bay ku dhamaan.
Nabad baa
Ilaahay naga dhameeyo, waanu ku salaamayaa.
Wanaag baa ku dambayn.
Khayr insha Allah.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Ugaas ilxidh.
Halo.
Haa, Ugaas ilxidhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. War waxaad ka warantaa, waxaanu kuu soo garaacnay abtiyaashaa shir bay ku maqan yihiin inaad ka hadasho iyo shaqaaqadan laynagu soo qaaday ee Ciise Muuse inagu soo qaaday. Bal ka warrano say wax u dhaceen. Intaasaanu doonayna informationkeedii.
Waxa weeye aaladaan dhex fadhiya soo maa?
Aa, dhex fadhidaa, nacam.
Horta marka hore un salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, intay daawanaysa iyo inta marka way daawan doontaba.
Maasha Allah, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa.
Nimanka raashinka dhacay keenay ee biskubiiqa keenay ee harikooga keenay, biiniska keenayna waxaan leeyahay.
Haa.
Annagu waxaa keenteen uma baahni.
Sax.
Ubadkaygana dagaal ku shubi maysaa.
Waa qodo wado adeer wado.
Hore Muuse Bixi baa ubadkaygii dagaal ugu shubay, maantana inaad iskuliiqa noo keenteen iyo waxa weeye harikooga noo keenteen ubadkayga taans iyo dagaalkaa kale inaga yeeli mayno. Maantana waxaan arkaya Caynaba iyagoo bisku dhacay iyo keenay iyo raashinkii oo amaar ku dhacay ayaan arkayay. Waxaan leeyahay qolada Subeer Awal, irbadabka irbaduu ma gelisaan, afkuna weyna dheer yahay. Laba jeer baa ayaa koonka taariikh ku lahaadana, laba jeer, marna waa geeri indha badana laydinka qaaday, marna waa maanta oo qarankiibaa qaawiseen oo qarankiibaa jabiseen oo Somaliland baa baabi'iseen. Marka waxaan leeyahay horta qolada Habar Awal walaaleena ma nihin, waxba isuma nihin. Anigu intii Siilaanyo madaxweynaha noqday baan Habar Awalba barta. Dhulbahantaan ka awow ka soo jeedaa, iyagaanu isku degaan nahay, isdhallay. Waxaan leeyahay idinka Samaroon baa isdhasheen. Habar Awalay, isku liiqaa noo keenteenna u geeya iyo harokeyga noo keentaan Samaroon u geeya. Maantana annagu dagaal uma baahnin. Wixii dhacay dhace, dagaalka halkaa ka dhacana sabab wuxuu ahaa shantii nine ina Kaahiya Taani soo diray ee ninka Jaamac Siyaad ku soo dilay iyo ninka waxa nina soo dhaawacay eryadaa Maskax Buqle. Waxaan leeyahay markii taasi dhacday baa duulimaadka la soo qaaday. Haddii aanay doonayn balaayada dee in la celiya abaa shantaa nina gaada ee ciidanka qaranka ka yimi Ee doonaya meesha inay gaado ku galaan oo dad laayaan. Iminkana waxaan leeyahay waxaa wax ka badan baa dhaca ilaa Xaawiya Aadan dhibaata waa dhacaysay. Waar nabadgelyada hogaankii Furdhiya ku baaqay, garaadadii ku baaqeen, dhulbaantoo dhan ku baaqay, hala qaato.
Sax.
Dhammaan waxaan leeyahay dadkay maqlayaa, Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale, salaadiinta Habar Jeclo, waxgaradka, aqoonyaanka, dagaalku nin baa ku dhintay nin kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay in la qaato nabad, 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 nabad. Nabad baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay.
Waaye.
Waraaqda dagaalka Balle Samatar ka dhacay ee Ciise Muuse iyo reer Daahir, Maxamed Kaahin baa waraaq soo siiyey qoladii inanta ka qabee dhashay.
Waaye, waa bal hadda eege, war ninkaas waa masiibo naloo soo diray.
Siiyey markii qoladii Habar Yoonis ay isdireen ee la isku baaba'ay, wuxuu yidhi halkaa reer Daahirka qorta, waraaq buu soo siiyey.
Waaye.
Dadna waxa weeye dhibaataiyo dagaal baa la gelinaya, ubadkoodii baa cadaabaa lagu gurayaa, dadna dhul bay qodayaanoo meel ay geelooda iyo adhigooda u qodaan bay doonayaan, dhul kuruubsa bay wadaan. Bal adduunyada xagga la isaga keenaya.
Waaye.
Dhabarkii bay ka jebiyeen, way dagaalameen, dadna waa dhaawac. 13 caaqil baa xidhiidhaan, Axmed Axmed Faaraxa ee sagaal reer Daahir baa saldhigga dhexe Burco ku jira.
Waaye.
Waxaasoo dhanna Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ka dambeeyey.
Waaye.
Oo waxa weeye
Waa toojarine, waa toojarin.
Ciise Muusena waraaqaha soo siiyo oo yidhi qota waxa weeye Balle Samataro reer Daahir leeyahay.
Waaye. Hadda adeerow waa baha, hadda adeerow baha waa baha walbu bali Samatar ka yahay, soo reer Samatarkii baha wal maaha?
Waa sidaa.
Ka waran sidaan u garanayo barina Kaahinow munaafiqiyow, wado wado.
Waxa weeye marka waxaan leeyahay dagaalku daninooma aha, dad muslina baynu nahay, dhiigga Ilaahay waa inaga xaartimeeyey. Wixii hore dhacay ha dhaceen, ciddii Ilaahay ku cadaabiyo, ciddii Ilaahay ku janaynayo ha ku janneeyo. Laakiin maanta adeerka inay Kaahin intuu dab ka baydhay dagaal oogu ahaa, maruu faqash waxa weeye uu soo kahaysto ciidamada Xabasho, dowladdii Soomaaliyeed la dagaalamo, maruu juufaloolkii dagaalkii juufaloolka, mar dagaal waxa weeye habarhabarta waa ki riday. Intuu noolaa dab iyo naar wuxuu ku jiray dagaal, ubadkiisuna kuma jiraan, ehelkiisuna kuma jiraan, ummado kale uu ku shubayaa xaabo dabka uu ku shubaya.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, dadka reer waqooyiga ee dhegaysanaya, war dagaal ma doonayno, dagaal ma doonayno. Nimanka hadle galbeed guntii yaalla iyo nimanka Sacad Muuse, waxaan leenahay anagu dagaalaanu doonaynaa ma jirto, dagaal dhulkayaga laga qaadayaana ma jiro. Waxa weeye waa la wada hadlayaa, waxa weeye wada hadal iyo heshiis baa lagu dhammaynaya wixii dhacay. Dagaalkii labada bilood, saddexda bilood ina Kaahin Caynaba u fadhiyey, uu doonayay inuu rido, ee saddexdii biloodba dagaalkii laga diidanaa ee uu niman dire gaadi sameeyo dagaalka bilaaba. Dhibaatada Maskax Boqolo ka dhacday waa mid dowladda dabada ka riixayso, waa mid Muuse Bixiyo inay Kaahin dabada ka riixayaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war inagu maanta suldaanka alle Suldaan Saciid Yuusuf Ducaalena waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada awalba waad ka shaqayn jirteen in nabadeed baad ahayd. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa ilaa Xaawiye Aadan baynu isdigaynaa, afarta guulee la gubayna waxba sheegi maayeen. Waxa weeye wixii dhintay wax ka badan baa Dhulbahanta ka dhintay, iyagoo cabanaya ma hayno, iyagoo ooyaya lama hayo. Waxa weeye afarta buure gubtay iyo afarta nina dhintay, dagaalkii dambe iyo dhacay kii hore dhacba wax ka badan baa dhintay. War waxaan leeyahay nabad baan ku baaqayaa, nabadgelyaan ku baaqayaa, walaalnimaan ku baaqayaa. Ninkii hadima taliya oo adigaa u halaysa Siciid, Suldaan Saciid Yuusuf Ducaalena waa
Hudheelkii baa loo celiyey, hudheelkii baa loo celiyey.
Balaayadaasina gurigiisa iyo reerkiisa iyo isagay ku kooban tahay.
Sax. Waxaad adeer ka warantaa.
Hargeysa kalaaba laga qaaday kii nacaska ahaa ee kii doqonka ahaa ee Caynaba ka hadlaya, suldaanka awalka ahaana waa naqaanaa goola riyaha iyaga guriga noo joogaa ka fiican ariga guriga noo jooga ayaa ka fiican. Kaa waa neef, waa kii Suldaan Xasan laga soo daba raray.
Sax. Ma kii laga soo dabararayba?
Waa kii Suldaan Xasan laga soo daba
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuu ambanayaaye.
Marka waxa weeye Habar Jeclo dabadiyo guda meel ay joogtaba balaaye balaaye wadaa, faras indhalaa bay saaran tahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo faraska indhahala ka tege.
Ka dega. Ka dega.
Oo Ilaahay ha laga boqo oo lacagta aad ku bixinayso dagaalka iyo rasaasta iyo xabadda, dadkeennii baa baahan oo bilaa camala oo gaajo.
Oo waxa weeye guriga laga shidan waa dadkiina hala caawiyo, dadkeena aynu caawino oo balaayadan iyo baaskan aynu abaabulayno aynu ka dayno. Balaayo iyo baasku gurigeena gubanaysaa. Sacad Muusena bariis dhacay buu inoo keenay iyo harako iyo biinis dhacay. Wax allaala wuxuu nagu soo kordhinayaa ma jiro. Wax allaala wuxuu nagu ayuubna wena wuxuu nagu soo kordhinayaa ma jiro. Garxajis waxaan ugu baaqayaa Garxajis. Garxajis shir buu ku jiraa. Shirkaa waxaan ugu baaqayaa caawana hadda gudaha la hadlaya haddii Ilaahay ka dhigto laga shaqeeyo dhexdooda nabadgelyo in laga shaqeeyo. Wixii dhacay dhace, wax ka baqay dagaal hadduu soco qabto hala ha waxa weeye caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyaha lagu baaqo, nabadda Firdhiya ku baaqay ee garaadadii ku baaqay ee dhulbaanta oo dhani ku baaqay ha lala qaato, gobola la isugu wada yimaado, midnimada iyo wadajirka iyo waxa weeye nabadda ha laga wada shaqeeyo. Maanta roob baa daay, dalkeenna waa barwaaqo, xoolaheena aan daaqsano, nabad ku daaqsano. Sa iyaan daasad iyaan qulux laynoo tumay, qulux colaadeed. Quluxdaa colaadana reer galbeed baa inoo tumaya. Hargeysa waa amni, Gebeli waa amni, dhulkeenna la doonaya iyo ubadkeena iyo reeraheena.
Ilaahayow na garansii.
Waxaan kusoo gabagabeynaya Garxajisow, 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 waa talin jirtay dhulbahantada wadaha odayaasha Garxaan, odayaasha Habar Jeclana wada hadla, war nabadgelyaha lagu baaqo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dagaalkaa reeraha la wadee Maxamed Kaahiniyana 3da bilood wadeen hala joojo, hala joojo, ha laga hor yimaado. Gurba joog iyo qolqol joogna waxaan leeyahay 100 dollarada idinkaga baxay colaadaasi waa xaaraan. Ubadkaaga iyo reerkaagaana ku gubanaya. War Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Waxa weeye wixii dhintay Soomaaliya ilaa 60kii bay isdilaysay, meelay ku kala guulaysatay lama hayo. Waxa weeye Muuse Biixi dalkii wuu baabi'iyey, dadkii wuu baabi'iyey. Maanta waxa laare wuxuu yahay ma jirto. Reerku ka dhashay bushka raashin dhacay iyo loo keenay buskumbiiq iyo bahalkii harako iyo biinis. Waxaan leenahay uma baahnin, hala gubo waxay keeneenna, ubadkayga anagu dabgelini mayno, shaakil iyo dhib uma baahnin. Nabaddaa Dhulbahanta ku baaqay baanu la qaadanay.
Maasha Allah.
Nabadgelyaanu doonaynaa, wadajir baanu doonaynaa. Inankaahina meeshaa ku aragtaan toogta. Muuse Biixi meeshaa ku aragtaan toogta. Nuux Taani meeshaa ku aragtaan toogta. Ciidanka qarankaan farayaa, ciidanka Habar Jeclaan farayaa, ciidamada jiidda hore jooga oo dhan baan farayaa, nimankaas madaxa ka toogta. Waxay doonayaan ubadkiina inay dab ku shubaan, dadkiina inay dab ku shubaan. Balaayay daba balaayay xambaarsanayeen, balaayaday galbeed ka keeneen ayay doonayaan inay bari ku gubaan.
Maasha Allah adeer, aad baad adeer u mahadsantahay, aad iyo aad.
Marka waxaan sheegay ummadda ay dhegaysanayso dhan waxaan leeyahay calooshooda ayaa shidkiis ku yeeshay. Wuxuu idiin salaamayaa intay dhegaysanaysa iyo inta ay dhegaysan doontaba. Waxaan leeyahay nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadgelyada horumarka ha laga wada shaqeeyo. Maantana uma baahnin dhib iyo dhibaato iyo mashaakil. In badan baa dhib iyo dhibaato soconaysay. Maanta internetka naga dhaqaaqayna dhibaya. Internetka naga dhaqaaqa maantana dhibaya. Ama telefoonada oo xidhba. Xabadna uma baahninba. Dhulbahantana dhulkiisii buu joogaa, dhul aynu leenahay ma haysto dee dhulkiisa.
Aanu nabadgelin.
Labada maamullo hadday jaar noqonayaan oo laba maamul, Khaatuma baa la aqoonsanya, Khaatumo State baa la aqoonsanya. Taa cidima ma aqoonsana. Labadaa dowladoodna jaar ha noqdeen, ha wada hadleen, xuduudkoodu ha noqdeen, waxa weeye oo reerahana hala kala jiheeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa dhammaantood. Halkana waxaa fadhiyaan badan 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 oo waxa weeye daarooda soo salaamaya Suldaan Dubad Qaar iyo dhammaan
aaladda
waxa daawanaya Muqdisho dhammaan waa ku salaamaya dhammaan. Imika bayskiisana ku wada darsada kaasay kaa daawanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Oka ugaasilxi waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan inoo ku soo gabagabaynaya ku xidhayaa wacyigelinta. Horta saasay u soconaysaa. Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante inay ka hadlaan oo Dhulbahante Ilaahay baa caqli siiyey iyo Garxajisbe, bal Habar Jecladan xalaasha ah ay nagala shaqeeyaan.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninkii Koran Salebaan Yuhuud buu la hadla oo aan ku soo gunaanadaya oo aan Garxajis u sheegaya. Wuxuu yidhi la meeraalayso oo waxaad ii gelisaa afar qodob, afar qodob ii geli, afar qodob ii geli. Qodobka koowaad waxa weeye in guddoomiye, muxuu ahaa, agaasimaha doorashooyinka anigu aan soo magacaabo. Bal hadda dhegaysta Garxajisow, Saleebaan Gaal iyo Koran ama Yuhuud iyo Korankaa ku wada hadlay inuu agaasimaha isagu soo magacaabo oo uu isagu u magacaabnaado. Taa waad ku daraysaa buuri qodobkaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay xabaddii Waddani iyo xubintii Waddani in la eriyo. Waa laba qodob, soo maaha? Qodobka saddexaad, ciidan aniga iga amar qaata inay doorashooyinka ka shaqeeyaan. Qodobka afraad wuxuu yidhi inaan tuulooyinka lagu tirin ee tuule hebel inaan lagu tirin, wixii tuulada imika matalan oo kale Ceel Afweyn waxay xukuntoo dhan in Ceel Afweyn lagu tiriyo siduu xado. Ninka caqligaa keenaya nin doorasho u socda ma idin leeyihi? Garxajiso, waddankan u taliya. Haddaba idinkoo qura hadhay, idinkoo qura kaadhkaa quraa inoo hadhay, idinkuna halkaa istaagtaan ama Isaaq waa baabi'in doontaan oo waa dhammaystiri doontaan ama waa qaban doontaan. Maanta waa inaad u baxdaan reerka oo nabad a ku soo dabaashaan oo nimankaa inaga qabataan oo beriiska dhacay ee hay-adda barakacayaasha ina Xinif loo soo dhiibay inaad naga qabataan